Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Wadani FX, soo dhawaada. Insha Allah waxaan halkan ku duubeynaa cashirkii ahaa FTMO ee walaalo badan soo dalbadeen, dad badan oo wax ka fahansaneen iyo qaar wax ka fahansan. Insha Allah waxaan isku dayaynaa qaabka ugu fudud uguna macquulsan inaan u fududeyno iyo intaan ka fahansanahay inaan insha Allah idiin soo gudbiyo. Waxaan rajeynaya idinkan inaad ka faa'iidi doontaan, walaalaha kalena usii gudbin doontaan, kuwa YouTube-ka naga daawanaya ee channelka aan ku leenahay Telegram oo subscribe u saarnayn ee subscribe saaraan, YouTube-ka subscribe aa saartaan, like aa soo dhahdaan, si cashirada muhiimka aan usoo badino. Waxaan guda gelaynaa cashirkeeni FTMO. Haddaan aan tagno FTMO, meeshaas Google-kaa ku qoraysaa ftmo.com, waxaa kusoo baxaya pagekooda, waa kana FTMO. Haddii aan ka bixino introduction yar ama hordhac, FTMO waa company kaasoo sameeyo dadku u maalgeliya akoon. Akoonkaas ay kuu maalgelinayaan, waxay kaa qaadanayaan akoonka intaan lagu maalgelin ka hor waxaa dhiibaysaa laba qeyb ay leedahay, qeyb challenge ah iyo qeyb free ah. Qeybta freega qofka isku tijaabinayo waa $50,000. 14 beri waxaa la rabaa inaad ku dirtid lacag $5,000, khasaarahana iska ilaalisid. Qeybta challenge-gana waxaa hadda noo muhiimsan qeybta challenge-ga, ayadan si fiican oo dharaandhirinayna oga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa company maalgeliyo dadka profitable traderka ah. Marka inaad profitable trader tahay iyo inaad faa'iido ka samayn karto suuqan ayaga kuma ogo, way ku tijaabinayaan. Waxay leeyihiin platform dhammaystiran, platformkaasa macnaha qaadanaysaa, waxaa bixinaysaa fee yar. Feegaas markaa bixisid kadib waa ka mid noqonaysaa. Kadib akoona lagu dhiibaa, akoonkaas lacagta faa'iidada aa ku dartaa waxay ku siinayaan 70%. Tusaale ahaan, haddii akoonka 10,000 aa qaadatid oo $1,000 oo faa'iida aa ku dartid, waxaad leedahay $700, $300na ayagaa iskale. Waa company jiro, laakiin haddii aan nahay Soomaalida, waa saan Instagramka su-aalihii lagu soo weydiiyey kamid ahayd aan ka sheegay, waa dad waxaan nahay ku cusub. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan dufcadii ugu horeysa hadda ka gudubtay Soomaali haddaan nahay. Marka weli maynaan dad qaar oo lacag qaata xitaa ma jiraan. Insha Allah waa la arki doonaa. Qof walba oo profitable ahna kama walwali doona akoon dambe inuu lacag uu ku shubo uu raadiyo ama uu haddii wax ka khaldamaan uu meel uu ka shaqaysto, insha Allah ma weyn doono. Kambanigana jiro, kambaniyaal kalaa jiro, laakiin kana ugu caansan uguna macquulsan oo lala shaqaysan karaa. Haddaan usii sii guda galno pagekooda, waa kana. Saddexdan qeyb ay leeyihiin. Laba qeyb waa challenge-ga, qeybta saddexaadna waa tii aad adigu lacag ay ku dhiibi lahaayeen aad ku shaqaysan lahayd. Tan koowaad haddaan ku hormarno oo challenge-gan ah, tan koowaad haddaan ku hormarno, tan koowaad waxaa la dhahaa waa challenge. Challenge-gan waxaa lagaa rabaa waqti kooban uu leeyahay inaad ka gudubtid. Waxaan lagaa rabaa amountiga lagu siiyey 10% ka mid a inaad akoonkaas ku dirtid. Khasaaraha iyo faa'iidada iyo qaabka loogu ilaalinayo hoose noogu imaan doontaa, ayadana waan fiirinaynaa insha Allah. Qaybta labaad ayadana waxaa waaye verification. Waa verification, macnaha caddeyn, waa caddeyn dheeraad ah. Qaybtaas markaa kasoo gudubtid, qaybtaas waxaa looga gudbi karaa 10 beri ugu yar. Waa inaad 10 days oo maalmaha traderka trader macnaha suuqa uu furan yahay inaad trade garaysid. 10 beri inaad trade furtid, ama hal trade fur ama intaa rabtid fur, 10 beri oo isku xigto waa inaad trade furtid, ama isku xigan ama isku xigin. Muhiimadda waxaa waa inaad 10 beri trade furtid. 10-kaa beri markaad trade furtid, haddii lacagta faa'iidada lagaa rabay aad samaysid, waa ka gudbaysaa. Qaybta labaadna waxaa lagaa rabaa inaa ayadana sidoo kale 10 beri trade furtid, lacagtii laakiin 10 percentiga ahayd 5% oo keliya ayaa qaybtan lagaa rabaa. Qaybta saddexaadna waxaa waaye in real money, waa adiga lacag qaado. Marka macnaha markaad shaqaysid 70% adaa iskale, waa kaasaa saa aragtaan, 70% qofkaa iskale, 30%na ayagaa iskale. Haddii hoos aan usii dhaadhacno, haddaan hoos usii dhaadhacno si aan u faahfaahino, waatanaa marka qaybtii oo xogta dhamaystiran aan ka helayna waa afar qayb: waa $10,000, 25,000, 50,000 iyo 100,000. Halkaasay kulli wada safan yihiin, waa aragtaan. Inta badan dadka normal ay qaataan iyo aggressive normalka fiican la iska qaataa. Marka hadda waxaan fiirinaynaa $10,000 camal. $10,000 waxaa lagaa rabaa inaad 30 beri, 30 beri ayaa challenge haysataa. Markii maalinka ugu horreeya tradeka afurtay kuu bilaabanaya 30-kaa beri.
Haddii ay kaa dhammaato adoo macnaha faa'iido ku darin ama khasaaro ku jiro, challengegaas wuu sixiri doonaa. Lacagtii feega yarkii aad bixisayna kuma soo laabanayso. Feega iyo macnaha lacagta la bixinayana insha Allah waa sheegi doonaa. 10kaas 30kaas beri haddii adoo faa'iide aana ku darin oo kaa dhammaato, lacagtaas kuma soo laabanayso. Haddii laakiin faa'iide aa ku dartid, faa'iido ha yaraata haddii rabtee, $1,000 haddii lagaa rabay, haddaa 200 ama $300 ama $100 aa ku dartid oo waqtiga kugu dhammaado, waxay ku siin doonaan free challenge wax la dhaho, oo mar kale ayaad tijaabin doontaa nasiibkaaga oo isku dayeysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna waxaan rajeynaya inaad ka gudubtid. Marka 10kaas beri waa meesha ugu sareyso, 30kaas beri waa meesha ugu sareyso. 30kaas ayaa la rabaa inaa uga gudubtid. 30kaas marka kosokaa ka gudbi kartaa, 10 beri ayaa uga gudbi kartaa. Waa minimum trading days oo 10 beri ah. 10 beri haddii faa'iidii laga rabay aad samaysid, waa ka gudbaysaa challengega ugu horeeyo, waxaana u gudbaysaa verificationka. Maalinkii khasaaraha aa khasaari kartid waa $500. $500 ka badan haddaa khasaartid, challengega waa ku dhacday. Shantaa boqol ma aha, haddii laba maalin 500 iyo 500 aa khasaartid, saasaa challengega ugu dhacday. Lakin waxaa laga rabaa meesha ugu badan ee khasaari kartid waa $500. Max losskana waxaa waaye khasaaraha total aa geli kartid intuu socdo challengegaas. Haddii $1,000 uu ka bato khasaaraha total aa geli kartid challengegaas, ayadana wuu kaa dhacay challengiga. Profit targetka lagaa rabana waa $1,000. Inaad faa'iido ku dirtid, faa'iido $1,000 lagaa rabaa inaad ku dirtid ayadana sidoo kaleeto. Qaybta labaad haddaa u gudubno, verificationka, waqtigii aa haysatay way ka badan yahay, 60 beri haystaa. 60 beri waxaa lagaa rabaa lacagtii kunka dollareed profit targetka kala barkeeda, $500 lagaa rabaa. $500 lagaa rabaa. Maxaan ku dhahaa, inta kale waa iskaga mid. 10ka beri waa uga gudbi kartaa asna sidoo kaleeto. 10 beri waa ugu yar wax looga gudbo. Shantaa boqol adayadana waxaa waaye waa daily losski, kunka dollarna waa max losski. Marka waxaa lagaa rabaa qaybtan, maxaan ku dhahaa, 10,000 ee dollar challengega ugu horey markaa bilaabaysid €155. €155 oo u dhiganta $183.63 ayadoo qoran. Insha Allah trading viewga aan iisha garan doonaa, waa arki doontaan. $183.63 waaye. Verificationka waa free, waa caddeyntii. Lacagtaas $183 ah haddii challengega aa ka gudubtid, way kuu soo laabanaya, waa refund. Waxayna kugu soo laabanaya akoonkii aa ku bixisay ama Mastercardkii aa ka bixisay ama meeshaa ka bixisay, Skrill ahaato, meeshay rabta ahaato, meeshii aa ka bixisay ayay lacagta kusoo laaban doontaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Video waan duubeynaa si tartiiba, qof kaste qofkii fahmi waaya ha ku ceshto. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu qaybta labaad oo ah 25,000 ayadana. 10,000 saasaa oga baxnay. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Haddii aan u gudubno qaybta labaad, 25,000 ayadana, 25,000 ayadana waatana. Waa inta badan way ka siman yihiin. 30kii beri waa sidii oo 30 berina uga gudubto. 30 beri waa ugu badan inta maalin uga gudbi karto. Maalmaha minimum trading dayskan waa 10 maalin. Waxaa kala duwan oo keliya lacagta. Kan waxaa lagaa rabaa maalinkii waxaad dhumin kartaa $1,250. Total losskaagana, max losskaagana waxaa waaye $2,500. Intuu challengegaa socdo, haddii $2,500 lacag $2,501 haddaa dhumisid, challengiga waa ku dhacday, lacagtaadana kuuma soo laabanayso. Profit targetka lagaa rabo waa 2,500. Lacagta feega ah waa €250, waxayna u dhigantaa $296.17. Waxay u dhigantaa $296.17. Qaybta labaad haddaa u gudubno, verificationka, 60 beriyaa ugu badan intaa uga gudbi karto. 10 beri ayadana minimum trading dayskeeda waaye, oo 10kaa beri haddii aad profitka la rabay aad keentid, waa ayadana waa ka gudbaysaa. Markaa ka gudubtid, verification ka gudubtidna, waxaa lagu siinayaa real account. Kadib saasaa ay kugu bilaabanaysaa lacagta. Midda kale, markii real accountka lagu siiyo, ma kugu xiri doonaan in faa'iido cayiman aa ku dirtid. Haddii $10,000 challenge aa qaadatid ama 25,000 kunba aa qaadatid oo ku dirtid $10,000, haddaa ku dirtid $7,000 adaa iska leh, 3,000na ayagaa iska leh. Lacagtaasna waxay kugu soo dhacaysaa Master cardkii ama meeshii markii koowaad aad iska diiwaan gelisay lacagta kugu soo dhacaysaa. Qaab loo codsadaa jirto. Waxaasoo dhan insha Allah dib bay ka imaan doonaan, ayadana videoya kasoo wadnaa.
$1,250 ayadana waxaa laga rabaa oo maximum daily loss ah 2,500 ayaa u badan lacagta aa khasaarin karto. Profit targetkana waa 1,250. 2,500 meeshuu kii hor ka ahaa, kan waa 1,250, waa kala bar. Waa laguu sii fududeeyey. Macnaha 60 beri inaad 1,250 ku keeni weysid waa wax adag. Waa markaas adigu wax kaa dhimaya cilmigaaga. Inaa waxaa la rabaa isdhistid oo dib aad iskugu laabatid. Adoo cilmigaaga dhisneen oo isku kalsooneen FTMO challenge ha qaadan, haddii kale hadhowto waa ka shalaynaysaa. Qaybtan marka waa free. Lacagtan 250-ka euro ahna way kuusoo laabanaysaa markii challenge-ga aad ka gudubtid. Faa'iidada koowaad ee ku qaadan doontid aa lagu soo raacinaa. Faa'iidada koowaad ee aad qaadan doontid aa lagu soo raacinaa. Challenge-ga markaa saas ugu gudubtid, hore lagaagama soo diraayo. Markaa faa'iidada koowaad qaadatid ayaa lagu soo raacinaa. Waxaan filaya inaad fahanteen. Faa'iidadooda waxaa lagu qaataa 30 beri. 30-kii beriba hal mar baa la qaataa. 30-kaa beri adi waxay kaaga bilaabane maalinkii real accountka lagu dhiibaa oo tradeka u horreeya aa furtaa. Ee 30 beri oo bisha koodeeda ilaa 30-keeda maaha. Qof walba 30 beri oo gooniyuu leeyahay. Qof walbana waxay ku xiran tahay maalinka uu tradeka ugu horreeya markii akoonka realka la siiyey uu bilaabay. Qaybta saddexaad waa 50-ka kun. 50-ka kun kulligood waxay ka siman yihiin maalmaha, way ka siman yihiin. Saa hore idinku soo sheegayba, kulli maalmaha way ka siman yihiin. Waa kanna waa 30 beri waqtiga uu haysto. 10 beri wuu uga gudbi karaa. Maalin kastana 10-kaa beri ka mid a waa inuu trade furaa. Maalmaha qaar oo aad trade fiican aadan helin, waxaa lagu furaa lotka ugu yar 0.01 oo $100 loogu talagalay ayaa la furaa, waa la iska xiraa. Saasaa maalinkaas trade ku furtay oo uga gudubtay. Must ma aha inaad lot one 10 iyo inaad la geshid maaha. 0.01 haddaa ku furtid, asoo khasaare kugu haya xataa markaa furtid ba horaa ka xire. Maalinkaas saasaa trade ku furtay, maalin aad trade garaysay la mid tahay. Trickskaasna insha Allahu qaata. Waxaa lagaa raba waa 2,500 maalinkii inaa dhumin kartid. Total challenge intuu socdana waxaa waaye $5,000 aad dhumin kartaa. $5,000 ka badan haddaad dhumisid, challengegaas waa ku dhacday. Waxaan u malaynaa inaad dib iskugu laaban doontid oo issoo diyaarin doontid. Profit targetka lagaa rabo waa 5,000. Lacagta lagaa rabo waa €345 oo u dhiganta $408.72, $408.72. Waxaan filaya inaad fahanteen. Qaybta labaad ayadana waxaa haysataa 30-kii beri waa lagu jibaaray, 60 beri aa lagaaga dhigay. Haddii uu waana wax aad u fudud, easy ah. 10-kii beri waa isla meeshii, 10 beri aa uga gudbi kartaa oo trading daysa. 2,500 aa khasaarin kartaa maalinkii. Challenge intuu socdana $5,000 ka badan ma khasaarin kartid. Meeshii lagaa rabay profit targetka 5,000 waa lagu yaray, ayadana half aa lagaa jaray, 2,500. Qaybtan waa free, saa wad aragtaan. Lacagtana way kuusoo laaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo markii challenge-ga aad ka gudubtid. Faa'iidada koowaad aad samaysid, haddii aad samaysid $100, $70-ka ee lagu soo diri doonaa, lagu soo raacin doonaa lacagtaada. Kuguma xirayaan markii aad challenge-ga ka gudubtid in faa'iido la taaban kara ama faa'iido badan aad samaysid. Aday kugu xiran tahay. Haddaa bishii dhan intaa $1,000 shaqaysa dhahdid kunkaygaas toddobadii boqolaa rabaa, wax ku qasbaya maa. Toddobada boqolaa si nadiif u qaadane. Marka dadka inta badan su-aalaha ay isweydiinayaan waxaa waaye: qof Soomaaliya weli lacag loo soo diray ma la arki? Waa la arki doonaa hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Laakiin waxaa aragnay dad caddaan ah, dad Asian ah, dad Hindi ah, kulli oo loo soo wada diray oo ka sheekeynaya. Haddaartiina awaatina, waxay leeyihiin website FTMO ku qoran yahay, waa tegi kartaa. Kuwo kale waxaa jiro YouTube-ka FTMO challenge hadaa ku qortid, dad badan oo ka sheekeynayana waa arki doontaa, oo kuwa qaar lacag la baxay, qaabka lacagta loola baxo, waxaasoo dhan ayagoo kuu sheegayaan. Anna insha Allah ayadoo af Soomaaliya aan video kasoo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo. Ani challenge-ga hadda ku jira, challenge-ga laba meela uga jira. Mid hore oo qof kala gudbay wuu jiraa, laakiin kaas ani ma lahayn. Hadda laba meel aan uga jiraa. Labadaas meel insha Allah markaan ka gudbaa, insha Allah idinla soo wadaagi doonaa xogteeda iyo qaabka u gudbay iyo waxa dhan iyo waxyaabaha kale markaa gudubtid la mari doono, insha Allah. Kulli waxaan ku wadaa, maxaan ku dhahay, datadooda waa aruurinaya, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Channelkii groupka isha ku haya, wax walba oon soo dhiga la socda insha Allah. Qaybta u dambeyso ee 100-ka kun ayadana waa sidaa idiin sheegay, maalmihii way ka siman yihiin. Minimum trading dayska waa 10 beri. Lacagta maalinka aad dhumin kartid waa $5,000. Challenge-ga intuu socdo, challengegaas intuu socdo dhanna waxaad dhumin kartaa $10,000 ka badan ma dhumin kartid. Profit targetka lagaa rabo waa 10,000. Lacagta feega aad bixinaysid waa $540, taasoo €540, taasoo dollar ahaan u dhiganta $639.73. Waxay u dhigantaa dollar ahaan $639.73. Ayadoo qoraal ahaanna, insha Allah, waxaan soo dhigay Trading View noogu qoran yahay, waana tegi doonaa insha Allah markaan dhameyno qaybtan. Qaybta labaad waa verificationka. Verificationka waa lagu jibaaray, 60 beri haystaa. Waxaa ugu gudbi kartaa 10 beri oo aad trade furto. $5,000 waa lacagta ugu badan maalinka aad dhumin karto. $10,000 waa lacagta ugu badan intuu uu socdo challengegaas la ogol yahay inaad dhumisid. Meeshii lagaa rabay profit 10,000 waa lagu kala jaray oo waxaa lagaa rabaa hadda $5,000 keliya. Waa free qaybtan. Lacagta aad bixisay oo isku diiwaan gelisay oo challengega aad ku qaadatayna waa lacag refundable, way kuusoo laaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan filayaa inaa intaas si fiican u fahanteen. Insha Allah dibna ugu soo ceshta waxaa fahmi weysaan. Annagoo idina jooga, insha Allah waa idinka caawin doonaa wixii su-aale ah. Cod ahaan ha liigu soo duubo Telegramkayga, WhatsAppka, meel kaste. Waxaan diyaar u ah walaalaha inaan insha Allah wixii aan ku dhahmo aan ku caawiyo. Haddii aan share gareyno Trading Viewgeena si aan u aragno lacagaha ayagoo dollar ah, waxaan filayaa inaa aragtaan. Tan waa qaybtii koowaad ee 10,000 ahayd, $183.63 ayaa laga rabaa qofka challengega inuu bixiyo, uu ku qaato challengega mar koowaad. Tan labaad ayadana waa qaybtii labaad oo $25,000 ahayd, waa $296.70. Qaybtan waa qaybtii saddexaad, ayadana waxaa waaye 50,000 oo dollar, waxaa laga rabaa $408.72. Qaybtanna waa qaybtii afraad ee ugu weyneed, waa 100,000 oo dollar, waxaa laga rabaa $639.73. Lacagahan waxaa ku shubeysaa, maxaan ku dhahaye, Master Cardkaaga, kadib meeshaas iska diiwaan gelinaysaa. Qaabka la isku diiwaan geliyo waxaasna waa idin tusi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Haddii aan ku laabano, waxaan filayaa inaad si fiican u aragteen oo kulli wada fahanteen kuwan. Haddaan ku laabano meeshooda, haddaan ku laabano qaybta ka diiwaan geliyo waa kana. Qaybtan waxaa la dhahaa free trial, waa qaybta oo practicada ah. Practicada halkaas la iska diiwaan geliyaa. Qaybtan kalena waa qaybta challengega aa toos u bilaabaysa oo diyaarka markaa u noqotid inaad lacag shubtid. Labadu waa idinla firin doonaa insha Allah. Haddaan ku hormarno qaybta free trialka ah, qaybta free trialka waa kana. Waxaa sameynaysaa, waxaa qaadanaysaa lacagta dollarka doorane, madowga markaad dooratid madowga noqone. Haddii eurohan doorana, euroha madow noqonaya, soo maaragtid? Markaad dooratid inaad doorato, waxaa ku ogaanay madowgay noqone. Kadib waxaad dooranaysaa normalkaa dooranay haddana. Kadib capitalkaa rabtid 50,000 kama badsan kartid, 50 keliya ogol yihiin. Brokerkoodana waa FTMO platform, account type waa FTMO platform MetaTrader 4. Kadib waxaa leedahay agree, start free trial aa leedahay. Soo ma aragtid? Almost waa ku siinayaanba. Waa kaasaa loginkaaga, waa kaasaa passwordkaaga, waa kaasaa platformkaa ka gelaysid MetaTrader 4kaa ka raadine, FTMO service aa doorane, FTMO server MetaTrader 4kaaga ka raadine. Kadib saasaa ku isticmaale. Qaabka ugu gudbileed, good luck ya kuleeyihin halkaana kuusu sheegaan, "Good luck for new everything and you can start trading." Waana bilaabi kartaa inaa shaqaysiso kuleeyahan. Qaybtaas koowaad waa saas. Qaybta kale aan u laabanayna hadduu Ilaah yidhaahdo oo challengega ah. Qaybta challengega oo caadiga oo realka aa bilaabaysidna waa kana. Ayadana waa sidii oo kale, laakiin waxayna ka bedelan tahay USD da madow markay noqoto waa ku dooran tahay, normal aa doorane, lacagaha inta ka doorane, lacagta aad rabtid. Lacagta aad qaadanaysid waa inay marka hore aad la og tahay, kadibna macnaha lacagtii aad ku bixin lahayd aad kusoo shubtid Mastercardkaaga. Kadib aad dooranaysaa MetaTrader 4, MetaTrader 5, CT Trader, aday kugu xirantaa midkaa rabtid. Inta badan waxaan isticmaalnaa MetaTrader 4ka. MetaTrader 4 aad doorane, kadib aa inta gelinaya. Marka halkaasaa gelgeline, Waxaa dhan xogtaada meesha gelinaya, magaca iyo waxa dhan meeshay ku buuxaan oo arke. Waxaan rajeynayaa inaa ayadana aad ka qanacdeen oo si fiican u fahanteen. Hal qaaba, hal barnaamija noo dhiman, asna waa noo share garan doonaa. Markii aad challenge-iga qaadatid iyo wejigu kula noqon doono ayaan rabaa inaan idin tuso. FTMO. Waxaan rajeynayaa inaa aragtaan qaybtan. Waa markii aad trade aa qaadatid kan realka ah. Midda kale, waxaa ogaataa akoonka lagu dhiibaayo markii challenge-iga aad bilaabaysid akoon real caadi oo hadhow real kuusoo bixi doonto ma aha. Waa akoon demo ah, laakiin akoon real ayaga hayaan ku xiran. Kadib haddaad challenge ka gudubtid, akoon real caadi ah lagu dhiibaa. Laakiin marka hore lagu soo diro passwordki iyo loginka, markaa aad demo aragtid, ha nixin, waa caadi, waa akoon demo ah, laakiin challenge ku maraysid. Laakiin challenge markaa ka gudubtid, waxaa lagu siinaya akoon real. Marka kan hadda waa tusaale ahaan aan idinku soo qaaday, waa qof barnaamij ku jiro oo aan ka codsaday inaan igu tuso. Screenshot aan kasoo qaaday. Marka waxaan rabaa inay macnaha wax walba aad ka fahantaan. Minimum trading dayska waa kana. Ninkan hadda minimum trading days uu ka gudbay, 13 beri uu trade furay. Way u saxan tahay, sax markay kuu tahay waxa waa ka gudubtay. Maximum daily losska uu ilaaliyey $183, $188 bas uu khasaaray, wuuna soo kabay. Khasaaraha markaa soo kabtid, waa khasaartay, khasaarihi waa lagu qoraa, laakiin macnaha lagaama jaraayo. Khasaarihi waa lagu qoraa, laakiin kaama jarmayso, equitygaaga kama jarmayso. Max losskana $1000 uu haystay, $332 uu khasaare keliya. Saxa loo saaray, labadaba saxa loo saaray, laakiin tan waa weliba ka khaldan tahay, muuna ka gudbin. Wuxuuna uga gudbin $398 oo faa'iiduu wataa. Waxaana laga rabaa $1000, $1000 laga rabaa. $1000-ka hadduu gaarsiin waayo oo hadda saan uu 30-ka beri ee uga dhacdo, qofkan wuxuu heli doonaa in macnaha challenge-iga loogu celiyo si free ah, asoon lacag dhiibin. Tii horeeto yaa laga hayaa, waana loo soo celin doonaa. Haddii weliba uu kasii gudbo, waxaa la siinaa 30 beri oo kaleetaa la siinaa. 30-kaa beri oo kaleeto faa'iidadan waa laga celinaa, waxaa looga soo bilaabaa sidii qof cusub camal. Waxaa la rabaa inuu ka gudbo challenge-gaas. Waxaa intaasoo dhan lagugu adkeynayo oo lagu celcelinayo waa in hadhow dadkaas lacagtooda ayna khasaarin, adna aa faa'iida samaysid. Laakiin qofkii profitable aan ahayn oo gacantiisa aan fadhinin, waa adag tahay inuu ka gudbo. Ama maxaan ku dhahay, signalo meel uu ka qaato ku xisaabtamayo. Signal meeshan looguma gudbi karo. Qofkii aqoon le bisa ay u baahan yihiin raggan oo ka shaqaysan kara meeshan. Dad waaweyn oo waxaa jiro oo haddaa YouTube gelisa arki doontid oo saddex saddex akoon oo boqol boqol kun oo dollar u hayo oo ka shaqaysto, oo maxaan ku dhahaa, 30,000, 20,000 midkii sameynayo. Marka inta calaamadanna waxaa la dhahaa account matrix aa la dhahaa. Calaamadan qalqaloocana aragtaan waxaa la dhahaa account matrix. Waxay kuu sheegaysaa markii aa faa'iido markay khasaaro ku jirtid, hoostay u dhacee. Hadda ninkan waa aragtaa, khasaaro ku jira, khasaaro ku jira, khasaaro ku jira. Suu khasaaro ugu socda, ugu socda, hoos usii socday, hal mar uu soo kacay. Waxaas aragtaan dhan faa'iido waa. Haddana caadi maalmuusaan ahaa, haddana hoos usoo dhacay, haddana kor u kacay. Hadda hadduu faa'iido sameeyo, koray sii aaday, korkaasay sii aaday. Marka waxaan filayaa account matrixka inaa fahanteen. Qaybta kale ku xigta haddaan u gudubno. Qaybta ku xigtana waxaa waaye waa trading journal la lahaa. Tradada aa gashay, lotka aa ku gashay, SL kaagii, TP gaagii, waxaasoo dhan ay kuu sheegayaan, waxaasoo dhan ay kuu sheegayaan. Hadda ninkan tradada uu gala waa kuwana. Tradada uu galay dhan wuxuu u galay buy iyo sell. Intaa ka arkay buy iyo sellkooda waa kaasaa. Inta waa lotkii uu ku galay, lodadkii uu ku galay ee kala duwanaa waaye. Waa lacagihii uu galayna waa kuwanaa, lacagihii uu galo oo dhan waa kuwanaa.
Inta waa meesha uu ka galay, priceka uu ka galay. Kan waa SL-kiisii, kan waa TP-giisii, waa dateka uu gala waaye, dateka uu gala waaye. Barnaamijka ma aragtaan swap free u furan? Swap freegan hadda adi faa'iido ma qaadanaysid oo challenge bisaa ku jirtaa, xaaraan kuguma aha challenge-ga, waayo faa'iido ma qaadanaysid. Faa'iido markaa qaadanaysid laakiin waxaa leedahay swap freega haliga xiro. Swap freega tradekan haddii habeen ahay sidoo kaleeto lacaga kugu dalacsiinayaan oo riba. Marka hadda challenge-ga ku jirtaa, challenge markaa ka gudubtid oo caadi lacag hadhowta aad dalban doontid, waxaa leedahay swap freega haliga xiro, waa lagaa xiraa, waa qasab, waa way kaa xirayaan. Iga xiraa leedahay, swap free ma rabi. Swap free haddaa rabtid tradeka waa hayn kartaa, habeenno waa hayn kartaa, laakiin raggan waxayna ogoleen trade in weekendiga uu kugu xirmo. Habeenkii markii Jimcada 6 saac la gaaro, tradeyada dhan hadday kuu furan yihiin xataa way xirayaan, way xirayaan. Xisaabtaada saasay ku dejisme. Ma ogola trade in oo weekendiga lahayo. Waxay ku leeyihin waxaa laga yaabaa inuu gap dhaco, gapkaas uu khasaare weyn noo keeno. Marka ma ogola in trade long term oo 2 week, 3 week, 4 week lahayo. Oo tradekii ugu badan ay hayn kartid haddaa maalinka Isniinta geshid waa ilaa ay Jimcada, ka badan ma hayn kartid. Taasna maskaxda ku hay. Marka intana waa faa'iidadii iyo khasaarihii uu gala waayo, faa'iidadii khasaarihii uu gala waayo. Linkiga oo maxaan ku dhahaye trading viewga laga qaato intaa la gashtaa meeshaan madowda waa gashan kartaa haddaa rabtid, tradeka meeshaa ka gashay iyo meeshaa uga baxday iyo waxaas, si trading journal camal waa samayn kartaa. Waxaan filayaa inaad qaybtaana fahanteen oo aada u fahanteen. Waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad oo insha Allah aan kusoo gabagabeyn doono. Qaybta saddexaadna waa tana. Waa saa idin sheegay, nimankan platformkooda waa wax dhammaystiran, wax walba ay ka fiirinayaan. Xataa istiraatiijiyada ay isticmaasho waxay leeyihiin bahal lagu app lagu ogaado in istiraatiijiyad profitable ay tahay oo fiican iyo in kaleeto. Marka qaybtan u koreyso waa macnaha waqtiyadii tradeka aa qaadatay. Waa waqtiyadan dhan waa waqtigaa tradeka qaadatay, way ku sheegayaan. Waqtigii ugu faa'iida u badan tahay way ku sheegayaan. Waqtigaana u badnaa qofkan, waqtigaana uu ku khasaari jiray, waqtigaa faa'iido fiican uu samayn jiray, waqtigana faa'iido yaryar uu samayn jiray. Qaybtan waxaa waaye sell iyo buy. Waa qofkan muxuu u badan yahay inta badan, muxuu ku trade gareeyaa? Ma sell buu inta badan qaataa mise buy buu qaataa? Qofka hadda saan aragno waxaa badan sellka. Tradada uu galaya sell uu badan yahay, buygiisana uu yaryahay. Tan kale oo halkan ah waa lotka uu isticmaalay uu ku faa'iiday iyo lotka uu ku khasaaray. Hadda ninkan lot one uu ku faa'iiday, faa'iidan badan lot one uu ku sameeyey. 0.20 markuu inta badan markuu isticmaalayo uu khasaaraa qofkan. 0.15 iyo 0.10 waa iska caadi. 0.25 xataa uu ku khasaaraa. 0.50 uu ku macaashaa. 0.7 uu ku macaashaa. 0.3 uu ku macaashaa. 0.01 na waa waxba, waa laba dhinaca ma aha. 0.01 kan waa kii loo isticmaalay aan kuu sheegaya maalinka trade aadan helin in macnaha aad iska furtid si ay macnaha ay kugu noqoto maalin aad trade garaysay. Qaybta u dambeyso waa lacagaha aad qaadatay, kuwa faa'iidada fiican ka sameysay iyo kuwa ku khasaartay. Qofkan wuxuu faa'iido fiican ka sameeyey CHF JPY, faa'iido aan caadi ahayn uu ka sameeyey. Lacagahan kale dhan wuu ku khasaaray. Tan ayadana faa'iido ka sameeyey, tan wuu ku khasaaray. Wixii hoos u jeedo waa khasaaro, wixii kor u jeedana waa faa'iido. Tan wuu ku faa'iiday, tan wuu ku khasaaray, tan wuu ku khasaaray, tan wuu ku faa'iiday. Intaana waa 0.01 uu furfuray. Waa khasaare iyo faa'iido badan ma aha. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen cashirkeena. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan diyaar unahay inaan walaalaha caawino waqti walbo, insha Allahu. Waxyaabo badan aan soo wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Channelka insha Allahu subscribe gareysta, like, share, comment. Wixii su-aala commentiga igu soo weydiiyey YouTube-ka. Waxaa kaloo sameysaan walaalaha kale lasii wadaaga Telegramkeena. Dadkaan kamid ahayn waxaa ku qortaa Wadani FX. Almost hadda 1K hit gareyn rabaa, 1K, 1000 qof aa ku jirto insha Allah la socda. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.